Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadan kugu hayana waxaa kamid a ciidamada amniga ee magaalada Buloburde oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyay degmadaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay dib u casriyeyn lagu sameeyey isbitaalka Raxma ee magaaladani Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka warbixiyey halka ay marayaan shahaadasiinta xildhibaanada, iyadoo in badan oo xildhibaanada kamid ah la siiyey. Wasiiradii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland oo la dhaariyey. Dagaal ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duuleedka magaalada Kismaayo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka iyo Midowga Yurub oo iska kaashanaya cunaqabateyn hordhi oo lagu soo rogayo Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee ciidamada amniga ee degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha degmadaasi, sidoo warkan kusoo diray Sakariya Cali Raage.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad, ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey xaafadaha degmada Bulaburde. Howlgalkan ayaana ahaa mid amniga degmada lagu xaqiijinayay, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidanka ayaana baaritaano ku sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Bulaburde. Inta uu howlgalka uu socday ayayna saraakiishu waxa ay wareysanayeen dadka la aqoon ee laga soo qabto xaafadaha, maadaama ururka Al-Shabaab ay badanaaba ay ku dhuumaaleystaan xaafadaha. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Bulaburde, Dhamme Cabdi Maxamed Cabdi Ilbuur, ayaana ka warbixiyey howlgalka markii uu soo idlaaday.
Waxaan galnay howlgal ciidamada qalabka sida guud ahaan ee ku sugan degmada Buuloburte. Waxaan wadnay howlgal ballaaran oo ku saabsanaa sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka guud ee degmada, maadaama ay aan ku jirno wakhti soonqaad. Howlgalkaasoo ku saabsanaa inuu maalmahan sii socon doono haddii Alla idmo. Guud ahaan ujeedkaynuna uu yahay inaan ku xaqiijino deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta ku hareereysan tuulooyinka. Ujeedkaynu sidaasoo ku saabsanaa. Alxamdulilah, waan kusoo guuleysanay, waan soo gabagabaynay howlgalkii aan maanta ku guda jirno. Howlgalka waxaa igala qayb qaatay ciidamada qalabka sida ugu horeeyo guutada shanaad ee ururka 41aad iyo ururka kaleeto muxuu ahaa 52aad iyo guud ahaan ciidanka AMISOM, gaar ahaan nabad sugidda, booliiska, tuti ciidamada qalabka sida ay ku sugan degmada Buuloburte si wada jir ay uga howlgaleen halkaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in meel kasta cadowgu aan ka warqabno inay soo dhowaadeen ama ay maaragtay soo dugadugaynayeen, waqti kastoona iyagoo ku gabanaya ummaddu soo qaadsan tahay. Ayaan ujeedkaynu ahaa inaan muxuu ahaa ka fogeyno deegaamaka. Walaalow, aad umahadsan tahay. Wax badan oo aan soo qabanayna way jiraan oo baaris aana ku socoto, sabab kastaba ha noqdaano, laakiin hadda ma dhihi karo waxaan ka hor dhici karaa ma jiraan. Dad badan oo soo qabanay oo shaki u soo qabanayna way jiraan oo hadda xiran. Insha Allah ujeedkaynu wuxuu yahay inaan Deegaanka waxa ku hareeraysan degmooyinka degmada, waxa ku hareeraysan tuulooyinka ku hareeraysan oo dhan inaan ka xurayno.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka qayb galeen daahfurka dib u casriyeyn lagu sameeyey isbitaalka Arraxma ee Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed oo ka qayb galay ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, ururka dhakhaatiirta, guddiga horumarinta gobolka iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay daafurka dhismaha cusub iyo dib u casriyeynta dhanka qalabka ee lagu sameeyey isbitaalka takhasusiga ee Alraxma. Maamulka isbitaalka Alraxma oo hormuud u yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad ayaa martida mid mid u tusay dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo duqa Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa intii kormeerka ay ku guda jireen waxay u tageen qaar ka mid ah bukaanada xilligan ku jira qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Alraxma. Kormeerka kadib, agaasimaha guud ee isbitaalka Alraxma Dr. Xasan Cumar Siyaad ayaa faahfaahin ka bixiyay dib u casriyeynta lagu sameeyey isbitaalka Alraxma.
Isbitaalkan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2011-kii. Hadda waxaa u socdo sanadkii 11aad. Maanta waxaan u joognaa xafladdii 10 sano guuradii ka soo wareegtay isbitaalka markii la aasaasay, iyo weliba inaan daah furno dhismaha cusub oo isbitaalku yeeshay 10 sano kadib. Isbitaalka ayaa mar wuxuu ahaa fikir iyo riyo, gaar ahaan markii aan ardayga ahaa. Marna wuxuu ahaa xarun caafimaad oo yaroo kooban oo Alraxma Medical Center la dhaho. Marna wuxuu ahaa Alraxma Hospital. Haddana wuxuu marayaa Alraxma Specialist Hospital, oo ah isbitaal dhowr takhasus oo kala duwan ay ka howlgalaan, halkuu ka ahaa markii hore clinic ama hal meeluu dhakhtar ka howlgalo. Isbitaalka wuxuu leeyahay dhammaan qeybaha caafimaadka, sida qaliimada guud, qaybta haweenka, qaybta caruurta, qaybta daaweynta, qaybta bukaan socodka, bukaan jiifka. Wuxuu leeyahay qayb emergency oo 24 hours shaqeyso. Waxaan soo kordhinay ambulance ama gaari ka shaqeeya gargaarka degdega, dadka xaaladooda liita lagu soo qaado, kaasoo weliba maamulka aan ku wargelinayna maanta gabdhaha foolanayo iyo dadka dhaawaca ah ee afarta xaafadood magaalada inuu yahay free, 24 hoursna uu diyaarsan yahay, isbitaalkuna ugu deeqay magaalada. Waxaan rajaynaynaa in dad badanoo habeenkii ama meel ay maraan lahaayeen ama access kuwa ku adkaa inay isbitaallada soo gaaraan inuu soo qaadi karo. Sidoo kale waxaan codsanaya laamaha ammaanku inay ka warhayaano dhaqdhaqaaqiisa lala socdo si uu helo access uu ku dhaqdhaqaaqo.
Ururadii kala duwanaa ee ka qaybgalay daafurka isbitaalka Alraxma ayaa tilmaamay in daafurka isbitaalkan uu ku soo aaday xilli baahi caafimaad gobolka ay ka jirto.
In muxuu ahaa hadda scan xitaa lagu soo kordhiyey oo maaragta qalabka laserka wax lagu qalayo lagu soo kordhiyey, dhakhaatiir aqoon ku filan la ay joogto. Waxaan leeyahay dadka gobolkan degan iyo agagaarkiisaba, dhakhaatiirtiinna iyo isbitaalkiinna iyo qalabka la soo kordhiyey imaanka Allah idiin geliyo, Allah idiin barakeeyo. Iyagana waxaan leenahay horumarin wanaagsan aad soo kordhiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaal mariyo. Waan ognahay in wax badan oo abaal ah, sida hadda ambalaasta halkaa dadku ku soo qaadaysa xitaa lacag la'aanta laga sheegay.
In mataqaanaa isbitaalkii oo Alraxmo maanta uu dhammaystirmay, wax walba oo ay u baahan yihiin oo caafimaad ahna ay ka helayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay in ay mataqaanaa dadkii qarashka meelo fogfog u aadi jiray inay maanta ka maarmi doonaan oo ay imaan doonaan isbitaalkan laga furay magaalada Beledweyne, horena ugu furnaay, haddana mataqaanaa horumarka sii sameeyey.
Intaan isbitaalka ku jirnay booqashadiisa, xaqiiqdii waxa weeye haddii aan fiirino waa mid dabooli kara baahida gobolka ka jirto. Haddaan nahay ururka dhakhaatiirtana waa garab taagannahay, waana bogaadinaynaa Doctor Xasan Cumar Siyaad hawsha adag oo bulshada u hayo.
Hadda waxaan isleeyahay wakhtigan casriga ah oo la joogo waxaa weeye isbitaalkii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan ama gobolladan hadda ku teedsan, siduu wax u soo qabtay 10 sano, haddana uu sidiisii u taagan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka iyo duqa Beledweyne ayaa si wadajir ah u bogaadiyey maamulka isbitaalka Alraxma.
Wuxuu mahadcelin ku mudan yahay in adeeg caafimaad eeg maalin walba intaa ka baxda garoonkaas haaf ka mid yahay caafimaad uu raadinaya. Ilaahay baa caafimaad haye. Waxaan idinku adkaynaynaa codsina naga ah horta bal meel kale yeelkeeda waxa Muqdisho laga helo halkan inaad ku soo dhammaystirtaan yaa oo maalin dambo aan maaragtay ila qofkii ma ogtahay waa marti, wuxuu noqonaya ma cadda in qaraabo u wada degan taha dadka, waa inuu safar galo, juhdi badan bixiyo. Laakiin hadduu adeeggii ka helo halkan de Caafimaad ahaan wax ka dheeri u haystaa, wax ka dheeri u haystaa. Doctor Xasan, meesha odayaashu kaaga mahad celina horta meeshaas waaye.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Doctor Xasan oo u dhabar adeegay inuu magaaladan gaarsiiyo meesha ugu hooseysana kasoo bilaabay, maantana uu Alraxma Specialist Hospital uu furay, keenay dhaqaatiir ajnabiya, keenay kuwii wadanka wax ku bartay oo aan islahaa waxay baagamuuddo ku ahaayeen magaalada Beledweyne ayagoo wax soo bartay. Sida dhakhtarku iisoo gudbiyey, ilaa 30 qof aa hadda ka shaqeyso oo koleyba isugu jiro baahiyaha kala duwan ee caafimaadka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay halka ay marayaan shahaadisiinta xildhibaanada. Qaar ka mid ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo maantaba la siiyey, sida uu ku faahfaahinayo Cabdimajiid Aweys Isxaaqa.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka wadaan bixinta shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku soo baxay doorashooyinka ka dhacay dalka.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2022, waxay ahayd maalintii shanaad oo aan ku jirnay shaqada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tirada maanta isdiiwaangelisay ay ahayd 14, taasoo tirada guud ka dhigaysa xildhibaanada labada aqal ee isdiiwaangeliyay 177 mudane, 38 mudane oo aqalka sare ah iyo 139 mudane oo aqalka hoose ah ama golaha shacabka. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada weli aan soo gaarin goobta ay ka socoto shahaadasiinta iyo diiwaangelintu inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan, maadaama wakhtigu ciriiri yahay, aadna muxuu ahay gabagaba loo marayo xilligii aan u qabanay dhaarinta, waddankuna uu ku jiro si guud xaalad cakiran oo culaysyo ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay
Waa Maxamed Cabdulaahi Buraale, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59, deegaan diirashadiisuna ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Maanta waxaan qaatay shahaadadii oo baarlamaanka iyo waxaan kaloo qaatay ID kaarkii. Runtii waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo howlwadeennada dhammaan ku shaqada lahaay inaan qaato ID kaarkii iyo shahaadada dhammaantood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan baarlamaanka inuu ka duwanaan doono baarlamaanadii hore. Waxaan aan taaganahay xaruntii baarlamaanka. Aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan soo gaaro, maantana si fiican loogu adeego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Dhucle. Maantay oo taariikhdu tahay 6da bisha Abriil 2022da waxaan numaanay xarunta golaha shacabka. Waxaa noo suura galay inaan qaadano ID kaarkii golaha shacabka. Runtii waan u mahad celinayaa howlwadeennada golaha shacabka oo shaqada adag ay u hayaan xildhibaanada, diiwaangelinta iyo kaar qaadashada wada. Runtii marxaladan hadda la taagay waddanku taagan yahay waxay mudan tahay in processka socda la dedejiyo, xildhibaanadana ay ID kaaradooda ay qaataan, ay processkan ay boobsiiyaan si dalka looga saaro taagtaagga iyo caqabadaha taagan, oo aan arko in doorasho in la aado ay xal u tahay dhammaan caqabadaha taagan. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada qaatay, xildhibaanada dhimanna waxaan rajeynaya inay iyagana qaataan. Aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi. Waxaan maanta oo ah 6da bisha afraad 2022 ka soo hadlayaa hoolka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo igu garab istaagtay inaan ku fadhiisto ama ku guulaysto kursiga 158 ee deegaan doorashadiisu tahay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha iyo walaalaha ii gartay kursigan inaan ku matalo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay igu asturo kursigan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado inaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo deegaan doorashadeeda oo magaalada Boosaaso iyo Qardho inaan si lilaahi daacadnimo uga adeego. Waxaan rajaynayaa insha Allah in kursiga Ilaahay igu asturo iyo mas'uuliyadda aan qaaday. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Aniga iyo xildhibaano badan oo saaxiibadaya waxaan u nimi inaan waxa weye qaadano kaarka. Shalayta waxaan soo qaadanay shahaadadii oo aan ka soo qaadanay xarunta guddiga.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawsha inay si habsami leh ay ku socoto, dalkuna usii dhowaanayo in xal laga gaaro soo jiitankii dheeraa ee geedi socodka doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaano aad u fara badan ay qaateen. Waxaan ku rajo weynahay xildhibaanada aan qaadan oo aanan anigu qabin inay cid gaara meel ugu xirxiran yihiin, oo xildhibaanada saaxiibadaya oo aan u arko gaf inay sidaas ku tahay, inay iyaguna xilliga mushkiladooda waxa waaye ay xallisantana waxa waaye oo dhaqso ah ay qaadan doonaan, insha Allahuna 14-ka bishana ay nala dhaaran doonaan. Waddanku waa waddan xaalad culus waxa weye runtii ku jira. Waxaan aaminsanahay in shaqada socota ay wada hadal iyo isqancin waxa waaye ay garab socoto, isla markaasna waxa weye laga shaqeeyo si 14-ka bisha annagoo dhan oo isku wada faraxsan oo wada midaysan aan waxa weeye aan u wada dhaaran lahayn, isla markaana waxa weeye geedi socodka doorashooyinka waxa weeye loo hirgelin lahaa.
Wasiiro uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la dhaariyey. Iqraa Cabdulaahi Xuseen ayaa ka waramaysa.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan ayaa goobjoog ka noqday munaasabada dhaarinta wasiiro, wasiire ku-xigeen iyo wasiire dowlayaal cusub uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland, kuwaas oo maanta si rasmi ah xilkaasi loogu dhaariyay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada kula dardaarmay in ay bulshada u adeegaan sida ugu wanaagsan ay awoodaan, wuxuuna Alle ugu baryay in uu u fududeeyo mas'uuliyaddii loo igmaday. Qaar ka mid ah xubnihii la dhaariyay oo dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si hagar la'aan ugu shaqeyn doonaan bulshada deegaanada Puntland, kana soo bixi doonaan waajibaadkooda shaqo. Wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlayaasha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa xubnihii ku fadhiyay waxa ay dhowaan ka mid noqon doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka iyo dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa la dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa la dhowro.
Xilka laga idmadana si daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro. Xilka laga idmadana si daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allahu calaa ma naqul wakiil. Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisana la dhowro.
Xilka laga idmada si daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka xilka laga idmada si daacadnimo u guto,
Xilka laga idmada si daacadnimo u guto,
dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Waan salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaad maanta laydin dhaariyo oo xilkii laydin magacaabay laydin dhaariyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Soo dhawaada, way soo dhawaynaynaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad shaqadii laydin idmaday runtii aad dardar gelisaan. Waxaa laydinka baahan yahay shaqo wanaagsan, waxaa laydinka baahan yahay shaqo active ah. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadiina si daacadnimo ah, cadaalad ku jirto, karti ku jirto, hufnaan ku jirto inaad u qabsataan. Waxaan rajaynayaa inaad isbeddel muujin doontaan runtii, waayo sidaan hore u sheegay, marka sanadaha u dambeeya waa la yar, waa la habcaa. Marka inaad istaadhaan idinku baan iska rajaynayaa shaqada iyada aad runtii waxyaabihii laydinka baahnaa aad dardargelisaan. Khayr baan idin rajaynaa, waa idinku ducaynaa. Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idinku garab galo, kulligeenba Allah inagu garab galo. Waxaa maanta specially waxaa loo baahan yahay amniga inaan ka shaqeyno, isu keenidda dadka in laga shaqeeyo, maxay ahayd toy, in laga shaqeeyo waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan inaynu ka shaqeyno oo wada jiraan uga shaqeynaa laydinka baahan yahay. Abaaraa jira, waxaa jira colaadaa jira, Shabaab baa jira, Waxaa jira kuwii kale Daacish, waxaa jira maxaa ahayd, waxaasoo dhan baa jira. In idinka iyo kuwii hore u jooga baa la iska kaashado, gacmaha la isqabsado, la wada shaqeeyo, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaashu inay wada shaqeeyaan. Runtii waa mas-uuliyad baa wada saaran, waa wada mas-uulin weeye. Marka khilaaf la-aan, wada shaqayn wanaagsan, intaasoo dhan baan idin rajeynayaa. Kormeerkaa badan doona, checkinkaa badan doona haddii eeba koo yahay. Saacadaha shaqada in la isku maxay tahay kantaroolaa badan doonta, sida shaqada loo wado, sida shaqadaha loo manage karo, loo xukumo. Hawl badan baa iman doonta haddii aan waan rajeynaya inaad ka soo bixi doontaan oo meeshii doorashada awdi doontaan. Aad baan rajeynaya, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay cunaqabateyno dheeraad ah kusoo rogaan Ruushka Arbacada maanta ah, taasoo jawaab u ah eedeymaha Ukraine ee ah in ciidamada Ruushka ay dembiyo dagaal ka geysteen magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa sheegtay in Mareykanku uu cunaqabateyn kusoo rogi doono maalgashiga cusub ee Ruushka, islamarkaana uu cunaqabateyn dheeraad ah saarayo hay-adaha maaliyadda ee Ruushka iyo sidoo kale saraakiisha Kremlinka iyo qoysaskooda. Wargeysyo waaweyn ayaa sheegay in Washington ay ka fiirsanayso cunaqabateyn dheeraad ah oo lagu soo rogo laba gabdhood oo uu dhalay madaxweyne Putin. Danjirayaasha Midowga Yurub ayaa tixgelin doona qorshaha cunaqabateynta oo ay ku jirto mamnuucidda soo dejinta dhuxusha Ruushka iyo ka hortaga inta badan maraakiibta Ruushka laga leeyahay ama laga maamulo in ay isticmaalaan dekedaha Midowga Yurub. Warkii caalamkana waa iginta, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadey.